Amintu waa goor barqa ah. Hadda indhahaynu waxay hayaan galeydhka. Sidoo kale halka waxaa ku ciyaaraya shabeello iyo harimacaddo. Bal waxaan eegi doonaa khibradda iyo waayo-aragnimada uu leeyahay shabeelku iyo ubadkiisa siduu u ciyaarsiinayo. Waa aroor hore. Hadda waxaa soo duulay galeydhkii ama baaskii, hadba qofba siduu u yaqaano. Waxa uu doonayaa inuu ku qureecdo mid ka mid ah bahalkaa yare bartaa ordaya ee shabeelka ee hooyadii ka soo cararay. Bahalkan Soomaalidu waxay tidhaahdaa indhihiisu waa laysar. Haddaba bal bahalkaa yar iyo baaskaas waxay kala yeelaan bal aanu eegno. Bahalkan wuxuu soo jaray masaafad aad u dheer, isagoo isha amba diiraddiisa ku haya shabeel kaa yar. Sidoo kale waa uu dhuftayba, waxaanu guudka sare ula fuulay mid ka mida geedaka ku yaala kaynta. Waxaa walaac fara badan iyo caloolxuma ay ku habsatay hooyadii dhashay shabeelkaasi, laakiin waxba uma tari karto. Mar hore naftii baaba ka baxday. Orod wuxuu isbidaysay ayaa hooyadii dhashay shabeelka yari ay ku soo kortay geedkii, laakiin nasiib darro waxba umay tarin. Beer wax dhalay ayuunbaa garanaya ilmuhu waxa uu yahay, laakiin nasiib darro meesha uu baasku ula koray ayaa waxa ay ahayd meel aad u dheer, laan yaroo jilicsan, taasi oo ay awoodi weyday hooyadii shabeelka dhashay in ay soo fuusho. Beerka ayuu markaba kala baxay, raqdeediina waa iska soo tuuray. Hadda weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena xayawaanaadka. Shabeelkii yaraa dhulka ayuu ku dhacay isagoo meyda, hooyadii dhashayna baroor iyo tiiraanyo ayay la dul fadhiisatay. Geesta kale balaan eegno galeydhka iyo masaacagaleyda, bal waxay kala yeelaan. Waxa uu ku qabtay saddexdiisa cidiyood ee aadka u waaweyn, waxaanuu tusay awoodda uu leeyahay inuu dhufto amba uu qaado. Haddase dagaal ba'an baa dhex maray isagiiyo abeesadii. Abeesadu waxa ay ka carartay, waxaana nasiib wanaag ay ka gashay godkii ay ku noolayd. Taasna halkaas waxa uu ku waayay galeydhkii inuu beerka uu kala baxo masaacagaleydaasi. Waxaana calaf kuu qorin qaadirku kuma siiya tiraahdaa Soomaalidu. Bahalkani masaafad aad u dheer buu duulaa, waxaanu sameeyaa waayo aragnimo aad u dheer. Bal haddaba aanu eegno shabeelkan ka tallaabiya biyaha dhexdiisa iyo waxyaalaha uu kala kulmo biyahaasi. Inkastoo nugnay biyaha ay ku nool yihiin xayawaanaad kale oo halis u ah inay isaga laftiisa cunaan. Bal haddaba ma isagaa la cuni mise isagaa wax cuni doonaa? Hadda waxaanu arkaynaa yaxaas. Yaxaaskuna aad buu cadhaysan yahay, waxaanu u baahan yahay wax uu ku qureecdo subaxnimadan saakaa. Waxaanu arkaynaa inuu shabeelka laftiisa uu doonayo inuu kala jabiyo amba uu ku qureecdo yaxaaskii aan islahayn isagaaba wax cuni doona. Dhawaaqii yaxaaska shimbirihii baa ka diday, waa isla rafanayaan. Bal biyihii buu la galay. Biyaha waxaan ognahay inuu yaxaasku ku nool yahay uu awood aad u badan ku leeyahay, shabeelkuna uu dibadda awood fara badan ku leeyahay. Ilaahayba subxaana wa tacaala xayawaanba meel buu ku uumay. Waana isla galgalanayaan ilaa hadda dagaal baaxad laa socda. Yaxaasku waa isdifaacayaa siduu uga gacan baxo shabeelka soo weeraray.
Balse umay suuro gelinoo madaxa ayuu hayaa. Waxaanu kala baxay biyihii isagoo ula sii jeeda dhinaca kaynta. Waa uu qaaday, waxaanu la fulay geedkaasi weyn siduu ugu qureecdo amba uu cunto uga dhigto oo uu ugala baxsado xayawaanada kale ee dhiggiisa ah amba kaba xoogga waaweyn leh inay cunaan isaga. Hadda indhaheennu waxay hayaan gool libaaxa, waxaanay eegaysaa in ay shabeelkaasi ay kala soo hadho yaxaaska uu qaatay. Gooshii waxaan arkaynaa inay fadhantay amba ay kortay geedkii. Gooshu way gaajaysan tahay. Hoosteeda waxaa taagan goolal kale oo fara badan oo doonaya iyaguna ina ay shabeelka ka ritaan. Hadda waxaa isugu yimid libaaxyadii libaaxyada, waxaanay doonayaan ina ay shabeelka laftiisa isaga laftiisaba cunaan. Raqda uu sitay oo uu soo dhacay, rafaadka iyo dhibta badanina uu kala kulmay ina ay bartaa kaga qaadaan. Libaaxii baa koraya geedkii amba fananaya, hadba qofku siduu u yaqaano. Libaaxyo fara badan baa iskugu yimid. Markuu libaaxu yimaado, goolihii way ka dareereen goobta. Xilkii waxaa la wareegay libaaxyada. Waxaanu arkaynaa saddex libaax oo dhulka taagan iyo mid geedka fuushan. Xaggooga sarena waxaa saaran shabeelkii. Shabeelku gaajo fara badan baa haysa, dagaal fara badanna waa ugu soo galay hawshaa iyada ah. Jixin jixiyo waxaa umuu gelinay wixiisii intuu dhammaystay ayuu orod kaga degay oo uu kaynta ku galay. Haddaba bal aanu eegno baldhalaha shimbiratan la yidhaahdo xuurta amba xuurbadeedda. Waxaan arkaynaa dhalaheeda yaryar. Waa goor aroornimo ah, qabow fara badan baa ka jira kaynta. Waxaa soo weeraray dacawo. Dacwadaasi waxa ay ugu jirtaa in ay dhalaha ka qaadato shimbiraha, laakiin bal aan eegna shimbirta waa taa ka qaadatay. Haddaba meeday hooyadii dhashay shimbirtani? Beer wax dhalay allaa dhibi tiraahdaa Soomaalidii. Waa taa aragtay, way soo baxsatay, way eryatay. Bal dagaalkaa iyadiyo dacwada iyo shimbirta bal aanu eegno. Soomaalidu waxay is odhanaysaa dacwo iyo shimbir, dee dacwadaaba adage. Laakiin markuu beer wax dhalay meesha marayo, bahashii dhagahay ka garaacaysaa, labadeeda baal bay ku dagaalamaysaa shimbirtu iyo afkeeda. Laakiin dacwada waxaan ku naqaanaa inay khiyaamo badan tahay, marba geesay uga wareegaysay, dhalihii wuu ataa ka qaadatay. Waanay kala oroday. Dhibta jirtaa waxa weeyaan dacwadii waxa ay la oroday ay kaynta la gashay dhalihii. Mar labaad waxaa soo weeraray dhalihii xayawaano yaryar, waxaanay ka gurteen dhalihii. Waa taa qaylinaysa, gurmad bay u baahantay, laakiin cid iyo ciirsi na way ka weyday shimbirihii dhiggeeda ahaa ee kala difaaci lahaa dhalaheedaa la qaatay. Bal haddana aanu eegno xayawaanada halista badan oo uu ka mid yahay shabeelku. Shabeelku waxa uu gaadayaa lo'dibadeedka. Lo'dibadeedkana waxa ay doonayaan in ay ka cararaan oo ay ka faagaan aagga bahalkan uu kaga soo ordaya amba uu kaga soo beegan yahay, iyagoo naftooda badbaadsanaya. Jaanta ayay cidhibta dhigeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa naftu orod bay kugu aamintaa. Waxa orod iyo awood ay hayeen ay lo'dibadeedku dhammaantood ay isku daba yaaceen, laakiin mid ka mid ah ayay qabteen. Waa uu isdifaacay, laakiin nasiib darro lug buu ka jabay. Way hareereeyeen. Bal haddaba bal waxay kala yeelaan ayaanu eegi doonaa. Ma la cuni doonaa mise nasiibkiisu waa badbaadin doonaa? Lug buu ka jaban yahay, ma awoodo inuu baxsado. Se haddana waxa uu samaynayaa inuu isdifaaco inta itaalkiisu yahay. Lo'dii kale way anfariirtay markii lala hadhay mid ka mid ah saaxiibadood.
Marba dhinac bay ka mareen. Shabeelku waa wax aad u khiyaamo badan, waanuu awood badan yahay. Hadduu hal mar luqunta ka haleelo, luquntuu kala jebinayaa, laakiin intaanu luqunta aanu kala jebinin ayaaba uu ka cararayba goobtii ay labada harimacad ay joogeen. Waxaanu uu u tegey saaxiibbadiisii kale.